Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallahaya. 3 sannadood baynu lahayn, cidna duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahayn, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay, maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, kirada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saarin. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la la ajandaha laga saaro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mahadda Ilaahay aan u celinayo ka soko, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshadan iyo martidan qiimaha badan ee isugu jirta dhallinyaradii, haweenkii iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda intaba iyo bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii inihii la qabanayay kulan bulshadu ay isugu imaanayso, kulan sidan u soo buux dhaafiyey madashiiyo meel laga kala joogsada la waayey, maanta igu horraysa, hadda ka hor maan aragaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabilaadda iyo ajiibitaanka aad kulanka soo qaabisheen ee aad inoo bisheen. Aad iyo aad baad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Kulankani wuxuu dhacayaa, inoo qabsoomayaa markii ugu horraysay ee aynu aragnay mas-uuliyiin reer Waqooyi Bariya oo ridoobay oo ka ridoobay qadiyadoodii, diintoodii maaha, dib uga noqday aragtidii iyo halgankii muddada dheer lagu soo jiray, qiimayn waayey dhiiggii iyo dhaawicii iyo burburkii ina gaadhay, ka doorbiday dhabar adayga inay siyaabo kale noloshooda wax uga beddelaan. Waa markii ugu horraysay arrinkaasi Waqooyi Bari uu ka dhaco. Arrinka hadalka waxaan ugu bilaabanayaa, waxaan rabaa bulshada reer Waqooyi Bari inaan u bayaamiyo, ma aha markii ugu horraysay ee mas-uul deegaankan ka soo jeedaa uu dabayl raaco oo uu iska geedi tago. Ma markii ugu horraysaybaa? Maxaynu u noqonnay kuwii hore inaga tegey? Waxaan idin xusuusinayaa, iyadoo Soomaaliya ayan dowladi ka jirin, iyadoo deegaanada Soomaalida aan maamul laga dhisin, baa deegaanka kan Laascaanood waxaa laga yagleelay maamulkii golihii khusuusida. Waa la dhaariyo, waa la aaminoo dantii ummadda ka shaqeeyaa layidhi. Isla maalmihiiba diyaarad bay intay u yeedheen bay garoonkii halkaa Geela Qarsi ka raaceen. Waad garanaysaan ay taariikhda meeshay kaga jiraan kuwii, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, hebel iyo hebel odhan maayaan. Kuwan maanta halkan inta lagu dhaariyey mas-uuliyadda qaaday waa ka taariikh liidan doonaan kuwa aad garanaysaan iyo intii ka sokaysayba. Waxaase la yaab leh dadka intay bulshadoodii khiyaameen, qadiyaddoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indha adaygooda cid kala dhaliilaya. Waxaa jirta qiso laga sheekeeyo. Niman baa webi ku dabaashays yidhi. Nin baa webigii markii hore galayoo midhamaryihiina waa la baxo, waa ilaawo, isagoo qaawan buu ka soo baxay webigii. Markaasuu wuxuu arkay nin midhaamaradii qaar sita, qaarna dhigtay. Markaasuu yidhi, war marada wada gasho oo ha isqaawin hadda, isagu waa mudhuxsan yahay. Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakhti geliyo oo aan ka hadlo oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaada. Ujeedkaygu caynkaa maahay.
Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegaya, qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga, waxba loo noqon maayo. Idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabath. Waa kaa shiikhii dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari qullateen waa dhaafeen. Ninka isla dadka nijaasee oo fadareeyow, waxbana yeeli mayso duulduulka aad ugu soo saydhasaa. Reer Waqooyi Bari halkan waxay ku soo gaadheen halgan cadaalad ku dhisan, halgan xaq ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan, halgan soomaalinimo ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan baa lagu soo gaadhay. Annagoo arkayna, cidna u oggolaan mayno dadkan ducaducaynteeda, ducaducaynta qadiyadda Waqooyi Bari cidna u oggolaan mayno, cidna u saamixi mayno in ummaddatan ay dhibaatadeedii fursad ay u hesho mar kale. Cidna ka oggolaan mayno aanu. Waa jirtaa, maamul baa inoo dhisan, waa Ilaahay mahaddii. Gaabis iyo dhaliil qof kasta u muuqanayaa jiro, anigu aan ugu horray intay u muuqanaysaa, laakiin Rooma maalin laguma dhisin. Addimo dhooba ah marba mid baa la saaraa. Qadiyaddeennu waxay u baahan tahay inaynu ku fara adaygno, wakhti gelinno, ku faanno halkaynu joogno, ku faanno waxa aynu nahay, ku faanno dadkeennu iyo bulshadeennu siday wax u qabsan karayaan. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay isku tashi, waxay ku dhisan tahay midnimo, waxay ku dhisan tahay wadajir, waxay ku dhisan tahay inay tahay qadiyad aan qof Soomaaliyeed dhibaatadiisa iyo hagardaamadiisa iyo qaranka Soomaaliyeed waxyeeladiisa meel laba laga soo gelin karin bay ku dhisan tahay. Haddaynu mabda'aas iyo mowqifkaas iyo qadiyaddaa xambaarsannahay, reer Waqooyi Bariyo, dabaylaha dhacayaayo waxay ruxaan geedka baarkiisa iyo laamihiisa ee jiradiisa ma dhaqaajiyaanay. Reer Waqooyi Bari qadiyad bay leeyihiin. Qadiyadda ay leeyihiin jirid geed adag waa ka weyn tahay dabayl iyo duufaan iyo wax dhaqaajin kara ma ruxi kari doonaan ma jiraan haddii Ilaa yidhaahdo. Cidda maanta wakhtiga gelinaysa, cidda maanta ku fekeraysa reer Waqooyi Bari, siyaabihii waagii hore lagu shaqaysan jiray baa maanta lagaga biyo gaaraya. Wakhti baa ka lumaya, ka joogsada odhan mayna, waxaan leenahay wakhti lumiskaa ku socda. Dhaliilaha xukuumadda loo soo jeedinayo 90% waa dhaliilo ku qotoma rabitaan iyo doonis, laakiin waxaa jira 10% 90-ka ka qaylo badan oo ujeeddo gaarala iyagu. Abtigay Dhagawel wuxuu yidhi 2 usbuuc ka hor iyo 3 usbuuc ka hor baan dad baa tegaya. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa lahaa hala daajadaha laga saaro, aynu dib isugu noqonno. Waa bishii saddexaad markaan soo jeedinaya anigu, laakiin waxaa loo qaatay dad anigay diidan oo aan diidanahay, laakiin macal cuna isagaa soo bixi doona. In la kala miirmo oo dadkan dadka aan geyin dhex jooggoodu ka baxaan sharaf bay inoo tahay. Qof kastoo innaga inaga mid reer Waqooyi Baryow kaalin buu ku aadan yahay oo aynu ku aaminsannahay inuu inaga gudban yahay. Qofka aynu kaalin muhima taagno ee aynu ugu caloosha ahayn, intii la soo dhaafi lahaa barta aynu taagnay ha ka dhaqaaqo, ha banneeyo oo aynu aragno inuusan inaga mid ahayn, si aynu qof kaalintaa u qalma aynu meeshu u taagna aynu.
Haddii tusaale ahaan xildhibaanada inaga tegey ay diidan yihiin xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo say sheegayaan, madaxweynahan iyagaa doortay, golahan wasiiradan kalsoonida iyagaa siiyey, golihii ugu sarreeyey bay fadhiyaan. Hadday xitaa wax ka dhex qabsan kari waayeen, waxay ahayd iyagoo halkaa barxaddaa fadhiya inay isna casilaan, doodoodana jeedsadaan. Mise waa beentay? Laakiin waxa haddeer la akhriyayo waa ciira isku qarin. Meeshan oo kalena ciirada iyo boodhku qofka ma qarin karayaan. Guri ceebeed bay ka soo jeesteen, go'aan ceebeed bay qaateen. Reer Waqooyi Bari waxaan leenahay ugu hambaliyeeya, Ilaahay ku mahadiya inay idin dhaafeen kuwa noocaas oo kale ah. Maamulkan aynu dhisannay waxaan doonayaa inaan warbixin yar oo kooban siiyo bulshada halkan fadhida. Maamulkan waa maamul dhammaystiran oo dowlad goboleed ah oo xubin ka ah xubnaha dowladda federaalka ay ka kooban tahay. Waa maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga dhiso. Waa maamulka keliya ee ku yimi 100% rabitaan shacab. Waa maamulka keliya ee ku yimi halgan iyo dhiig loo soo daadiyey. Waa maamulka keliya ee maanta furaha u ah, halbowlaha u ah wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Intaa inaynu haysanno aynu isla garanno, aynu isla garanno in markii ugu horraysay reer Waqooyi Bari aan cidina lahayn talada anaa kugu meerinaya ama waa kugu muransanahay. Aynu isla garanno in aynu miiska Soomaaliya maanta wax ku qaybsanayso ama wax lagu go'aaminayo inaynu taladiisa wax ku leenahay. Intaana aynu isla garanno. Waxaynu kaloo isla garanaynaa in xuquuqdii reer Waqooyi Bari, hadday noqoto development iyo mashaariic iyo qorshayaal kaleba, ayan weli soo gaarin reer Waqooyi Bari. Intaana waa isla garan, waa isla qaranaayo. Maxaa wacay? Maxay ku maqan yihiin? Maxaa xuquuqdii inoo soo gaari weyday? Waa su'aalo sharciya oo in laisweydiiyo laga dooda u baahan, kadibna xal loo helo caqabadaha hortaagan. Dadkeenna waxaa daashaday in laga shaki siiyo, tuhun la geliyo, mugdi la geliyo jiritaankooda iyo maamulkooda ay haystaan ee ku yimid dhiigga shacabkooda iyo shuhaadadooda. Mashruuc yaroo biyodhaamis ama ceel la qodayo baa waxaa la odhanayaa Waqooyi Bari kuma jirto, baroor baa la qabsanayaa, waa la ba'ay, waa la hogey, maamul ma nihin, dowlad ma haysanaa la odhanayaa. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, markii aynu halgamaynay, aynu dhimanaynay, aynu dagaalamaynay, ma in ceel laynoo qodan u halgamaynu dhimanaynayo? Waxaynu u dhimannay oo weli u taagannahay in masiirkeenna iyo magaceenna iyo aayaheennu gacanteenna uu ku jiro oo aan cid kale ayan inoo meerinayn. Tii ma haysanna aynu. Mashaariicdan aynu ka maqannay reer Waqooyi Baryow ee dhegaheenna daashatay, aqoon-yahan badan baa halkan fadhiya, dhallinyaro soo shaqaysay baa halkan fadhida. Maamullada kale soo baara oo research sameeyo oo sidatan hadda aynu nahay ma soo mareen mise maanta is doorteenba garhkaa loo qabto oo loo furay mashaariicdii? Sanad baynu haddeer joognaa oo maamul buuxa aynu nahay. Sanadkaa aynu joogno, maamuladii inala midka ahaa 4 iyo 5 sannadood baa Galmudug baa ugu sokayso ay ku qaadatay in mashaariicda developmentiga loo soo daayo, waana wax cad. Halkana waxaa soo fadhiistay habeen habeenada ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug oo haddeerta agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta. Wuxuu ka sheekeeyey xilliguu madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo ahaa 4 sannadood oo ay dhammaysteen inayan hadal haynba wax mashaariica reer Galmudug, laakiin marna kamay shakiyin inay yihiin state jiro oo buuxa oo dhammaystiran, marna kamay shakiyin.
Reer Waqooyi Bari maamulkoodii qadiyadooda kama shakisana, laakiin brobagando iyo tashwiish kharash lagu bixinayo oo kuwo fara badan oo wax magarooda innaga inagu jira lasoo marsiinayo baa qayb ka ah in dadkan laga shakisiiyey qadiyadooda iyo mabaadi'dooda. Waa sax, way jirtaa duruuf aynu inaga inoo gaara oo dad fara badan oo aan wanaaggeenna doonayni ay intaa dacwad la taagan yihiin xafiisyada innagu aynu ka qareemanayna aynu oo ay leeyihiin ma aha, xaq uma leh, annagay naga mid yihiin, yaan loo sii daynin. So wax jira ogtihiin maaha. Innagu marka maamuladii kale ee Soomaaliya ka hirgalay ee sannadaha ay ku qaadatay inay mashaariicdaas helaan, waxaynu dheernahay garab orodkaa iyo dacwaddaa iyo cadownimadaa dhinaceenna soconaysa aynu dheernahayoo ayan kuwa hore ayan qabin. Mashaariicda ugu badan waxaa bixiya World Bankiga, meelo badanna waan ka sheegay. World Bankigu shuruudo iyo process la maro oo lagu helo hantidiisa buu leeyahay. Waa ku guda jirnaa, intii badneed waa inoo soo qabsoontay, waayo dadaalka waxaanu soo bilownay labadii sane ku meel gaarka ahaa. Innaga marka waxaa laynoo baahan reer Waqooyi Baryo dhayda dhan xoorku isagaa soo dhici doonee aynu qadiyadda iyo mabda'a ku taagnaano. Mashaariicdan iyo khayraadkan xag allay ka imanayaan oo waayi mayna haddii Ilaahay ka dhigo. Xukuumadda federaalka ah madaxdeeda, prime ministerka iyo madaxweynaha, anigu inaan iska warramo dooni maayo, laakiin weli maamul kale oo aan dadka kan dantiisa hayn lama soo shaqayn, habeenna kuma fekerina. Xukuumadda federaalka iyo madaxda joogta haddaan ka arko dadkayga dantooda inay intaan le ka soo hor jeedaan, qofka ugu horreeya ee ka dhaqaaqaya ee odhanaya ina kala dhufta dantayda ma wadaan baa Cabdiqaadir noqonaya. Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallahaya. Siyaasadda Soomaaliya ka taagan, ajendayaasha laga wada hadlayo, xalay waxaan kulan la qaatay qaybo ka mida warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba. Ajendayaasha hadda laga wada hadlayo ee miiska siyaasadda ee Soomaaliya saaran, dad baa waxay doonayaan inay ku soo daraan Waqooyi Bari in laysla qaatay inayan maamul buuxa ahayn, maamul jira inayan ahayn. Marka qaarkeen sii ordaana sii yaacaan, qaar kalena gudaha ka gooxaan oo yidhaahdaan waxba meesha ma yaalan, waa la hogi. Dadkaas miyaynaan si indirect ula shaqaynayn? Dadkaa ku doodaya Waqooyi Bari maamul qaangaara maaha. Qorshayaasha soconaya ee Soomaaliya ka dhex taagan, Waqooyi Bari waa u miisaaman tahay. Xalay dhallinyarada warbaahintaa si fiican baan ugu warbixiyey, qodob qodob baan uga hadlay. Siyaasadda Soomaaliya maanta taagan, dowladda federaalka ee maamulkan dhistay baynu kala soconnaa, kala mid nahay aynu. Inta mucaaradka sheeganaysaay waa nin la Waqooyi Bari ma jirto iyo nin ku aamusanoo isaga ku taageersan. Miyaynu kaynu wada soconnay gacanta ka dhufsannaa, kaayna diidanna aynu taladiina u dhiibannaa? Muqdisho guri nin leeyahay maaha, waa caasimaddii Soomaaliya. Ka maanta diidani shalay buu joogay, ka maanta diidani berri buu tegayaa. Iyadaa lama huraankiya. Maxaa u aadeen? Maxaa ka doonteen? Waa degdegteen, warkaasuna geli maayo. Waxqabadka xukuumadda iyo maamulka marka loo soo jeesto ee aynu xisaabtamayno, dhallinyaradii iyo xubnihii halkan ka hadlay doodooda waa taageeraya, waana soo dhoweynaya. Bulshada halkan fadhida ee Waqooyi Bari waxaan leeyahay, halkan waxaynu ku soo gaadhnay isku duubniya midnimo, waxaynu ku soo gaadhnay halgan iyo qadiyad, waxaynu ku sii jiri karnaa Oo guusha aynu haysanno ku ilaashan karnaa midnimadii iyo halgankii iyo isuduubnidii oo keliya. Arrimahan dhacaya waxaynu ka qaadaynaa adkaysi iyo iskuduubni iyo wadajir intii hore ka xoog badan baynu ka qaadaynaa. Waxaynu ka qaadaynaa in dadkeenna qofka khaldan ee arka sidii la sheegay aynu gacanta qabsannaayo. Waxaynu ka qaadaynaa in xukuumaddeenna gaabiskeeda farta laysugu fiiqo, isla mar ahaantaana laysla saxaynu ka qaadaynaa. Waxaynu ka qaadaynaa in aynu ogaanno meeshii aynu ka nimi iyo meeshaynu taagannahay iyo halka aynu u soconno intay isu jiraan baynu ka qaadaynaa. Adkaysigaas iyo waayo aragnimadaas bay arrimaha kale inoo kordhinayaan. Waxayna fahansiinayaan in cadowgii shalay ina dhibaateeyey maanta dhibaatadii uu la soo taagan yahay, in cadowgii shalayna barakiciyey, dadkeennii gumaaday, weli uu diyaar u yahay intii oo hadduu maanta awood u leeyahay ama uu fursadii jaanis u heli karayo dhibaatadii iyo in laag buu geysan lahaa oo samayn lahaa. Dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada oo dhan waxaan u sheegaynaa qadiyaddeennu waa ka weyn tahay wax la kala iibsado. Xagalo geel wax gunti la geliyo ka weyn. Kumeelgaadhkii waa ka soo baxnay. Xilligii aynaan maamulka haysan waa soo dhaafnay. Xilligii laynoola jeeday nimankaasi waa jabhad waa ka soo gudubnay. Maamul buuxa oo degaanadiisa si buuxa uga talinaya oo salka salmigii u fadhiya baynu haysannaa. Intaynaga dhiman iyo waxa aad dareemaysaan ama aad tabanaysaan innagoo wada jirnaynu saxaynaa oo dhammaystiraynaa haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Saaxiibadaydii dhaliisha loo soo jeediyey ee la yidhi kuwa kugu xeeran iyagu eeddaba anaa eedda qaadanaya haddii Ilahay ka dhigo. Intaana loo sheegay ee nalaku baraarujiyey fariintaasaad u jeceshihiin baanu wax uga qabanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Innagu waxaynu u taagannahay inaynu hirgelinno oo ilaashanno mabaadi'dii aynu ku aasaasnay qadiyaddeenna iyo dowladdeenna iyo maamulkeenna. Maamulkeennu wuxuu u baahan yahay inuu helo dadkiisii oo qof waliba ku garab taagan yahay ahmiyadda iyo shaqada loo igmaday. Qof kastoo innaga inaga mudan mas'uuliyad baa ka saaran. Mas'uuliyaddaasina uma baahna in laysku eego, in laysku dayaco. Haddii idinkoo aniga idirsaday aragtaan hawshiinni inaanan qabanayn oo aanan idinku maqnayn, inaad igu eegataan wax macnaa idiin samayn mayso. Ii imaadda duqa waa kaa khaldan tahay, waad ka leexsan tahay, soo baydh. Talooyinkeennu bannaankaasay wada yaallaan. Bishii 10aad ee 2023-kii waxaynu isla qaadannay in itijaaha iyo qiblada siyaasadeed uu noqdo federaal iyo Muqdisho. Ma golo kafuul bay ahayd ku dhashay Cabdilqaadir iyo kooxdii markaa golaha fulinta kula jirtay ama kula jirtay baarlamanka? Ma ahayn. Go'aamadii 6 February la gaadhay baa sidaa sheegayey. Cahdigii kumeelgaarhka ahayee nala ku dhaariyey baa sidaa sheegayey. Xanay hadh. Shalayna federaal baynu doonaynay, maantana federaal baynu doonaynaa, berrina waa doonaynaa haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Cidda joogta federaalka iyo caasimadda markaas annaga muhiimaddayadu maaha inaan Soomaali qayb ka noqonaan doonayna, waayo waxaana soo martay muddo dheeroo leeyahay Soomaaliya ma ahidin. Waxaana soo martay muddo dheeroo Soomaali halka inta laga musaafuriyo la yidhahdo ajaanib baa tihiin. Waxaana soo martay muddo dheeroo la yidhahdo go'aanka ay qaateen dadka reer Hargeysa iyo Burco baad ku gowracan tihiin.
Uurjiif hooyadii ku gowracan, uurjiif waa noqon weyne, Soomaali waa laga saari kari waaye. Haddeertana dacaydii barbagandha kaga bixi mayno aanu. Soomaali baynu bartanka kaga jiraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladnimada Soomaaliyeed baynu ka shaqaynaynaa, Soomaali baynu midaynaynaa, waa isu keenaynaa si intaasi ay noogu suuro gasho. Innagu aan midowno, isu imaanno, meel wada fadhiisanno. Qadiyadda tan iyo maamulkan idinkaa iska leh, yaan laynoo kala sheekayn, yaan laydiin bahalagelinin. Golaha wasiirada iyo baarlamanka iyo garsoorka, saddexdaa garab ee ay xukuumaddu ka kooban tahay dowladda Waqooyi Bari, ninka doonaya inuu suurad xumeeyaana xagga feedhu soo jeedinaya, ninka doonaya inuu wanaajiyana xagga cad ku yaal buu soo jeedinaya. Inagu keebaynu noqonaynaa marka haddaynu reer Waqooyi Bari nahay? Hadhuub caana ku jiraan baa horteenna yaalla. Ninna wuxuu odhanaya hadhuubku waa madhan yahay oo inta madhan buu eegayaa. Ninna wuxuu hadhuubka waxbaa ku jira, inta ku jirtaa u muuqanaysa. Inta hadhuubka ku jirta aynu aragno, aynu qiimayno, inta hadhayna saynu u buuxsan lahayn aynu ka wada shaqayno reer Waqooyi Baryo. Arrimaha ku saabsan ciidamada, arrimaha ku saabsan mashaariicda, arrimaha ku saabsan federaalka iyo mabaadi'deenna hore waa uga hadallay, caawana waa ka hadallay. Intaa aanu idiin sheegnay oo aanan ka noqonayn, waxaan noo qarsoonayn weeyaan. Haddii la doonayo inaynu taladeena dib u baandhayno, waxaa lagu dhex baandhaynayaa Waqooyi Bari gudaheeda, iyadaan bari loo kicin, galbeedna loo kicin. Qofka saxayaa waa qof reer Waqooyi Bariya, qof ku qanacsanoo barawr ku ah inuu reer Waqooyi Bari yahay, qofaan damiirkiisa iyo codkiisa iyo dareenkiisa la iibsan karin baa sixi karaya. Dadkaygiyow, waxaynu taagannahay, maraynaa marxalad xasaasiyaynu maraynaa. Xasaasiyaddaa maxaa keenay? Maxaa marxaladda xasaasi u ekaysiiyey? Waxaa u ekaysiiyey kow, maamulkeenna cusub baa waxaa bilaabmay marxaladdii kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya. Saamayn bayna ku yeelanaysaa. Miiska aynu fadhiisanaynu doonaynaa inaan in layna ka riixdo aan layna oggolayn waa jirtaa. Waxay ku wacnayd kala guurka in la gaadho innagoo 2 iyo 3 iyo 4 sannadood soo jirray maamul buuxa ahayd. Laakiin sida tan haddeertaan waxay dhaantaa in kala guurku yimaado iyadoo weli ay ku meel gaadhnahay bay 100% dhaantaa. Xasaasiyadda waxaa u yeelaya xilli dadkeennii lasoo dhex galay, la doonayo in tashwiish laga dhex abuuro, la doonayo in la kala qaybiyo, la doonayo in mabaadi'dooda iyo qadiyadooda dib loo iibsado baynu soo gaadhnay oo maraynaa. Cod dheer baynu ku sheegaynaa. Intaasoo dhan ma oggolin, ma aqbalayno. Gabadha joogta Laascaanood iyo ta joogta Ceelaayo iyo ta joogta Xaadhanku waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan nolol ka wanaagsan gabadha joogta Hargeysa iyo Burco bay xaq u leeyihiin. Haddii awal lays odhan jiray nolol ma haysataane xaggan kaalaya, warkaa waa laga soo gudbay. Innagu waxaynu isu aragnaa inaanan dekad shaqaynaysa haysan, inaan ila dhaqaalo oo wanaagsan aynaan haysan. Laakiin xaqiiqda taallaa waxaa weeye maanta deegaanada Waqooyi Galbeed ee goostadu ay ka taliso in fara badan oo ka mid ah waxaa ka nolol wanaagsan deegaanada Waqooyi Bari dadka jooga. Sidanaa nagu filan, meel kale u hanqaltaagi mayno. Cidda u hanqaltaagaysa aynu iska qabanno.
Aanu taab gaabnaana maamul ahaan haddaanu nahay, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanaan qadiyaddaa iibin ama aanaan baayicin baanu idiin ballan qaadaynaa haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Inna laku soo gaarayaanu idiin ballan qaadaynaa. In meeshii ay joogtay aanu hore uga wadnaan idiin ballan qaadaynaa. Markii talada naloo dhiibay ugu horraysay, magaalada marfac baa ka dhacayay hudhaalkan maanta aynu fadhino. Suu ekaa waa la garanayaa. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu u dhexeeyey geeri iyo nolol. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu ku xukunaa in la dilo oo la duqeeyo oo madfac madax lagaga dhufto. Haldoorkeennii iyo odayaasheennii iyo abwaanadeennii waad ogeydeen in meydkooda laga soo ururiyey laamiyada iyo guryaha hoostooda. Maantana waxaynu joognaa dowladdii maxay qabatay iyo dowladdii maxaa ka khaldan. Intaa geeddi laysagama guuro. Dadaal badan, dadaal badan oo aan kala go' lahayn oo ay bulshadana bixisay baa halkaa lagu soo gaadhay. Waxa inoo qabsoomayna waa wax inoo wada qabsoomay. Waxa weli inoo harsanna waxaynu ku qabsan karnaa keliya inaynu wada qabsanno haddii Ilahay ka dhigo. Inaynu wada qabsanno, wada saxanno, u wada tashanno, wada ilaashanno, hareeraha ka wada joogna baynu ku wada qabsan karnaa oo keliya. Dhallinyarada hablihii hadlay baa qaarkood tilmaameen waxyaabahan laynagu soo dhex tuurayo ee ujeeddada guracan laga leeyahay yaynaan u dhegtaagin ee aynu ka shaqayno sidaynu xaqiiqda jirta dadka u gaadhsiin lahayn, u baahin lahayn, ugu sheegi lahayn, isku wacyigelin lahayn. Ninka jimcaha soo waalanaya khamiistu soo xaydxaytaa baa la yidhi. Haddaad artaa nin jimcaha khamiista soo xaydxaydanaya, jimcuhu waalanaya ay qabto qofkaa. Qaylada iyo xasaradda iyo maamulkan ishortaaggiisa iyo dhaliishiisa dad baa waxay ku qarinayaan waalida jimcaha ay u socdaan. Waalida jimcaha ay u socdaan bay ku qarinayaan. Qofkii inuu waasho fursadda u lahaw waa ku aragnaa, annagu fursaddaa ku siin mayno, meesha kale lagaa siinaya laa. Hadalka waxaan kaga baxayaa martidan sharafta leh qiimaha badan. Dowladdu idinka weeyaan. Dowladnimadu waa shacabka, horumarku waa shacabka, amnigu waa shacabka. Intaa aad tihiin baa dowladda la yidhaahdaa. Dowladnimadeennu innagoo arkayna yaynaan ka raadgadanin, yaynaan ka raadgadanin, yaynaan ka raadgadanin. Aan ku far adagna haddii ilaa yidhahdo. Cadowgeynu weli waa samri laayahay, cadowgeynu weli waa soo bo'ayaa. Haddii shalay aynu ishaynay oo aynu ka adkaannay, ka guulaysannay, kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Gaaliya cawaankeed bay cawaan maciin bideen. Waxay isleeyihiin waxbay idiin goyn karayaan. Dadkan gaalo iyo cawaankeed iyo cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso waxba yeeli kari maayaan. Inta aynu isku duubannahay oo aan leenahay maya ma ogolin, cidina waxay yeeli kari maysaay. Wax se hawli taagan tahay marka aynu si buuxda u wada odhan kari weyno maya ma ogolin, markaynu wada odhan kari weyno baa hawli taagan tahay. Ugu dambayn, amin baa la joogaa. Waxaan ku baraarujinayaa oo ku boorinayaa dhallinyarada iyo haweenkii hablaheennaba, idinkoo arkaya gacmihiinna yaan lagala bixin, idinkoo arkaya wixiinna yaan wax kale laydinka dhigin. Duulaan baa soconaya, dhan walba ka soconaya.
3 sannadood baynu lahayn, cidna duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahayn, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga, haddii intii hore ay ku waantoobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno oo aynu u sheegno inay hore ugu hungoobeen, maantana ku hungoobayaan dhibaatada haddii Ilahay ka dhiga ay wadaan. Adduunka iyo Soomaalina waxaanu u sheegaynaa nidaamka Hargeysa ka taliya wixii dhibaataa ee degaanada tan ka dhex dhaca mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya oo ay ku kooban tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, tirada ku.